Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo jeedinayaa tixgabaya oo magaceeda la yidhaahdo Xamdi Naq. Markaa turjumadeeduna waxa weeyaan aakhira iyo dadku xaguu ku dambaynayo iyo haddii baydinkeeda leeyahay ifka waxa isku nibcaansada caynka ay yihiin. Aniga oo markaa laftigeeda aan arkay sodoh iyo inankay sodohda u ahayd oo macnaha dee xumaan iyo ceeb isula farbaxay aan arkay, gabayguna uu sida ku abuurmay. Waxaanu odhanayaa caynkan: Hoyaalayey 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 hooye hoyaalayey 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 hooye. Xaya malaha aadmigu hadduu kala xishoon waayo, xadhkaha la kala goostayo, laysku xidhan waayaanuunba xasuusiyo wanaag galay xisaabtooda. Casabada ninkii goyn jiray ayaa maanta xoogsada. Casabada ninkii goyn jira maanta xoogsado, xaydh boylkaa daray ninkii xaasidka ah ee ma xasuusta waayaha ninkii helayo xaaraane. Ninkii helaya xaaraane xaqiina badilba lagu masaxay xawiisiga ahaaye, xoolii sekada lagama sugo xawdka rabadaane, xishoodkii wacnaa laguma qabo xaawalay dumare. Haddii sabigu xaynberi ku jiray maanta laga xooriye, xilma saarna sheekhii wacyiga loo xilqayn jiray. Xadiisa waxaa Ilaahay ku yidhi hadal xaqiiqdiiya nin xabaal ku jira maanta baaxay ahaa shalooy. Nin xabaal ku jira maantaba xay ahaa shalay ku xasuusa buu yidhi. Naftiyana mawdku xaadiriin xeradeedu waa naar ninkii aan dhowran xaashido. Xeradeedu waa naar naftiyan dhowran xashido. Ilaah ma xaq lagu caabudaa lana xasuustayo isaga xamdiga loo naqa xayinta tahay. Isaga xamdiga loo naqa xay intaa tahay in la xaabinayo adduun lana xasuuqaayo, xag kastaba ha joogee naflaha loo xukumay mawdka. Nin kastoo xiniya leh kolkay xortu koru yeedho, xidid iyo xigaalaba kolka xaadir la ahaado xag Ilaahay geeridu kolkay ula xawaarayso ku xasuusa buu yidhi naftiya dhowran xaashido.